Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ciwaanka waxaa haysto dabcan megastarka caanka ee Ram Charan iyo directorkiisa aanan ka dhicin Sukumar ayaa si rasmiya shaaca loo qaaday projectiga ay ku midoobeen. Maalmo ka hor sheekadan soo qaadanay, laakiin maanta si official, maadaama ay tahay feestada Holi, waa lagu dhawaaqay in combinationkii Rangasthalam dib usoo laaban doon. Labadan sanadii 2018 naga yaabiyeen filimkii Rangasthalam markay la imaadeen, kaasoo ahaa blockbuster waali ah, iskooro badan sameeyey xilligaas oo rikoorkii aanan Baahubali 2 ahayn. Sidaa darteed hadda Ram Charan 16 airaada Ram Charan 17 kulan airaada filimka 15 iyo 17aad Ram Charan uu sameynayo, Sukumar ayaa director ka noqonayo. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiib yaal, dabyaaqada sanadkan ayaa filimkan shaqadiis la bilaabi doonaa. Sidoo kale last quarter ama rubaca ugu dambeeya ama 4ta bil, 3da bil ee ugu dambeeya sanadka dambe 2025 waa la daawan doonaa. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayaa maalgelinayso. Sidaa darteed marka sawirkan ayaa laga soo bandhigay feestada Holi, iyadoo jirto Sukumar, Ram Charan oo wada joogaan, rinjigii Holigii isku mariyeen. Filimka 10 Ram Charan hogaamiye kayaani ay ku midoobeen. Mashruucan haatan si ku meel gaar ayaa loogu yaraa Ram Charan 17. Saaxiibada qiimo badan, Ram Charan shaqaa ka go-an, sababtoo hadda wuxuu soo gabagabay rabaa filimkiisa Game Changer. Isla sidoo kaletana duubista wuxuu bilaabay filimkiisa 16aad ee Buchi Babu director uu ka yahay, kaasoo ku caanbaxay filimkii Uppena. The next moviena wuxuu la shaqeyn doonaa Sukumar, content unique ee wada sameyn doonaa. Sukumarna hadda wuxuu ku mashquulsan yahay Pushpa 2. Directorka markuu Pushpa 2 dhameeyo kadib, sidoo kale Pushpa 2 masrax la saaro, dabyaaqada sanadkan ayuu Ram Charan la shaqeyn doonaa. Sheekadana waa official confirmation, 2025na projectigan wuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu ayaa si rasmi ula aqalgashay lamaankeeda Mathias Boe lagu magacaabo. Udaipur ayuu arooska ka dhacay, sida haatan shaaca laga qaaday. Shabakada caanka News 18 ayaa daabaceyso. Weliba 23ka bishan Maaj ayuu dabcan arooskoodii dhacay oo si rasmi loo diiwaangeliyey, laakiin warbaahintii cid loogu wacay ma jirto, saaxiibo gaar xitaa ma aysan imaanin. Labada famil dad kooban ka socdeen ayaa joogeen. Atirashada caanka marka Taapsee Pannu iyo saygeeda Mathias Boe si rasmi ah shaaca loo qaado nolosha ay dabcan wadaageen. Mathias Boe dhanka athleticada ama ciyaaraha ku fiican yahay. Weliba marka la fiirsho ciyaaraha Olombikada ay wuxuu ka haystaa bilada dahabka ah, gaar ahaan ciyaarta wuxuu ku wanaagsan yahay badminton. Waana Danish, waa ninkan ogaada, Hindi xitaa ma ahan, nin ajnabiya qofta marka ee meel sida rasmiga shaaca laga qaaday. Waxayna ka dhigan tahay marka arooskooda dhankaasi Udaipur uu ka dhacay. Taapsee Pannu dhanka shaqooyinka markii la fiiriyo, gabadhan waa atirisho caane oo lagu gaara dhanka jiliinka, waxaana inta badan lagu xastaa filmadii Thappad oo kaleeto, Marmarsiyaan, Sandi Ka Aanch Dobara iyo kuwo kale sida u jishay. Koonfurna iska baday ayadaa iskaleba, xitaa Naam Shabana ay caan ku tahay filimkii Akshay Kumar kula jira. Marka Taapsee Pannu iyo hadda marka saygeeda, saaxiibada qiimaha badan, si rasmiya shaaca loo qaaday ninka odaga ee Danishka kasoo jeeda Mathias Boe lagu magacaabo arooskooda inay dabcan si rasmi u aqalgaleen, sida haatan la xaqiijiyey. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karano, saaxiib yaal, waxaa qeybkee markii aan eegno gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan iyo Lokesh Kanagaraj, directorka caanka ee ku caanbaxay Master iyo Kaithi iyo Vikram iyo Leo, muuqaalka ay wada sameeyeen songi heeska modernka qaabka loo duubay laba romantic ay ku matalayaan, Kamal Haasan Productionka iska leedahay, ayaa maanta lasoo bandhigay. Actingka uu sameeyey Lokesh Kanagaraj qof kastaa ka helay. Weliba chemistryga isfahanka la dhexeeya Shruti Haasan, qaabka ay jecelka u wadaagayaan, firfircoonida, qosolka, kaftanka. Lokesh Kanagaraj waxaa leeyahay marka maba qabo camera phobia. Marmarka qaar director keliya qofka markuu yahay inuu wax jira way ku adagtay, laakiin Lokesh Kanagaraj waxaa leeyahay experimentigan uu galay oo uu ku sameeyey heeskan yaroo iska macmacaanka oo khatarta badane qof kastaa ka helay. Asiga iyo Shruti Haasanna waa isku soo baxayaan. Haddana waxaa leeyahay marka ninkan odaga waxaa lagu booriyey inuu hadda kadib filimo sameeyo. Albumkan yar heeska ku jirtan waxaa loo yaqaana Animal ayaa loo yaqaan, waa iska filim yar oo album song ah oo Lokesh Kanagaraj dabcan maalin dhawa teaser laga soo bandhigay, laakiin hadda iyadoo dhammaystiran ayaa baraha bulshada iyo YouTube-ka lasoo geliyay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, actorkii ahaa Vishnu, waxaa la dhahaa ninkan aad iyo aad Vishnu, magaciisu waaba iloobay, Vishnu ahaa Sri Vishnu, film ayuu la imaado dhankaasi Telugu, atoorash levelka dhexuu ka mid yahay. Filimkiisu waxaa lagu magacaaba Om Bheem. 3da maalmood ugu horeysana ganacsi fiican ayuu sameeyey. Sidoo kaleetana filimkan si fiican uu isku celiyey. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay, sababtoo ah Om Bheem Push wuxuu soo xareeyay 3da maalmood ugu horeysa dhulweynaha Telugu 7.60 karoor. Qoryaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 4.25 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 10.81 karoor. Om Bheem Push waxay ka dhigan tahay marka share-ka laga helna waa 5.80 karoor, ayadoo marka hore, saaxiibyaal, lagu iibsaday 10 karoor, 4.20 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Xitaa hadduu hit noqon, wuxuu haystaa chance uu ku noqon karo filim guuleysto average, marba haddii almost 50% iyo ka badan lacagihii filimkan lagu iibsaday uu soo celiyo. Waana filim dabcan daawadayaasha ay soo dhaweeyeen sida hadda muuqato.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka markii aan firino. Actorka lagu magacaaba Chandan Roy Sanyal oo qayb ka ah taxanaha Ashram ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in Ashram 4 uu soo laaban doono, season 4 sanadkan gudihiisa la daawan doono. Ashram iyo doorkii Bobby Deol ku matala Baba Nirala, wadaadka Hinduuga ee dumarka qiyaamaha siyaasadda awoodda ku leh, wuu soo laaban doonaa ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana waxaa garab taagan, saan ka warqabno, Chandan Roy oo asagana kaalintiisa qaato ku matalaya wadaadka gacantiisa midig oo cid kastoo u baahan yahay usoo gacan geliya, hadday noqon lahayd dumar, hadday noqon lahayd siyaasadii, hub kasta oo maamulka dabcan meesha mandar ka jiray awoodda Bobby Deol uu leeyahay waa gacanta kuwaad adeegsada. Marka Chandan Roy Sanyal wuxuu hadda shaaca ka qaaday in filimkan Ashram season 4 shaqadiis lasoo gabagabeeyay, Prakash Rajna uu director ka yahay, sanadkan gudihiisana uu soo bixi doono, laga yaabo qeybaha dambe ee sanadkan. Laakiin wuxuu leeyahay qof kasta oo sugaya taxanaha Ashram xiise gaar u qabo, aniga iyo Bobby, wuxuu leeyahay, shaqadan waa dhammaysanay. Hubanti ahaan wuxuu leeyahay sanadkan gudihiisa ayuu soo bixi doonaa, ayadoo barta caanka MX Player laga daawan doono taxanahan Bobby Deol kusoo laabtana. Tan iyo saameynta corona kadib uu sameynay, waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, inuu ku gaaray cirka sare oo aqoonsi ballaaran oo kuwala doorka ku matalay iyo dhanka viewershipka si waali ah in aad iyo aad loogu jeclaaday. Dhinaca kale, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut waxay diyaar u tahay xisbiga BJP inay garab istaagto. Kangana, maxaa kugu dhacay? Xisbi sii dhima rabo oo 10 sano ka badan Hindi maamulay, maxaa kugu wato? Wax kale ma iska raasatay? Gabadhan waa cunsuriyad Hinduu ah, saa darteed waxay tiraahday xisbiga Modi aan taageersanahay, doorashadan waa galaya ka dhawaajisay oo dhowaan bilaaban doonto doorashada Lok Sabha election loo yaqaan. Waxay dhahday qaybaan ka noqonayaa. Kangana Ranaut dhankaas iyo deegaan kasoo jeeda tuulada lagu magacaabo Mandi oo gobolka Himachal Pradesh ay ku dhalatay kasoo tartami doontaa, ayadoo dadka deegaanka u tegi doonto gabadhan 37 jirka ah, waxayna dhihi doontaa xisbiga BJP hala garab istaago. Sidoo kaleetana gabadhan waxay sheegtay dabcan inay diyaar u tahay maamulka Narendra Modi inay kaalin weyn ku yeelato. Waxay tirahdaa aadaan u jeclahay dalkayga, aadaan u jeclahay ka dhawaad xisbiga loo yaqaano Bharatiya Janata Party ama BJP. Waxay tirahdaa markaa si hagar la-aan aan u taageernay xisbigeena. Sidoo kalena waxay tirahdaa doorashada waa guuleysan doonaa Himachal Pradesh iyo Himachal Pradesh iyo deegaanka Mandi. Waxay leedahay anaa lii dooran doonaa kolley. Laakiin mucaaradka faraha badan xisbigan haystaan iyo sida loo nacay, waxaa isleeyahay Kangana Ranaut xilli ee hogaankan lasii nacay ku biirto aanan sax ahayn nasiibkeeda qabtaa. Marka dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee Fahad Faasil ayaa nasiib waxaan u rajeeyay saaxiibkiisa Prithviraj Sukumaran oo toddobaadkan usoo baxay filimka lagu magacaabo waxaa lagu magacaabaa Aadujeevitham, laakiin waxaaba nooga fudud magaca The Goat of Life nooga fudud. Aadujeevitham waxa ugu yiraan reer Malayalam ugu yiraan, laakiin magaca The Goat of Life magac caalami ah oo lagu daawan doono filimkan. Hadaleyntiis aad u sareysa, waa filim qof noloshiis ku saabsan, dhibaato badan, tahriibkii rafaad qof galay ka hadla, dhankaas Imaaraadka lagu dhibaateynayo, Malayalam ah, dadkoo idil ayaa dabcan ka heleen. Saa darteed marka Fahad Faasil wuxuu dhahay intaan ka arkay goosgooska iyo qaabka Prithviraj Sukumaran iska dhigay, hubanti ahaan wuxuu leeyahay productigan wuu gadmi doonaa. Saaxiibkeygana wuxuu leeyahay waxaan u rajeeyay best of luck, nasiibkan ugu wanaagsan ama ugu faraha badan ayaan u rajeeyay ka dhawaajiyay. Labadan waa laba talented eh, fanka Malayalam ka tirsan, aad iyo aad isku tixgeliyaan. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa Prithviraj Sukumaran filimkiisa The Goat of Life oo soo baxay 28-ka bisha Maarso soo dhaweynta uu la kulmi doono. Prithviraj Sukumaran waqtigiisa lagu jiraa kan markuu usoo baxo 2 toddobaad kadibna waxaa usoo bixi doona filimka Bade Miyan Chote Miyan oo uu laadar ka yahay, Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin, oo 10-ka bisha Abriil soo bixi doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino laba filim isku sheeke ah internetka lasoo geliyey, midna waa disaster, midna waa guuleysto, waa Fighter iyo filimka lagu magacaabo Operation Valentine. Reer Hindi oo idil hadda communityga caalamka oo idil labadan filim baraha bulshada ku hadalhayaan. Waxaa le based on same storyline, Balakot attack lagu saleeyay weeraradii dabcan gudaha Hindi ee Bakistan ay ku qaadeen, diyaaradii ay kacsadeen, xarumihii la weeraraya, same script waxaa leeyahay, same narration. Labada filimbo isku mara OTT-ga lasoo geliyay. Fighter waxaa leeyahay dabcan oo Hindi ee dhanka tiyaatarada average uu ka noqday. Operation Valentine oo Telugu Hindi lagu daawadana tiyaatarada disaster uu ka noqday. Marka Varun Tej waxaa leeyahay tiimkooda waaba madaxay dabka qabaan, sababta waxeeda le Fighter ka hor inay filimkooda soo saartaan, haddana Fighter kaga soo hormaray tiyaatarada. Toddobaadkan markuu Fighter internetka lasoo geliy Netflix ayagana Amazon Prime Video dabcan ka kaashteen. Saa darteed marka same content iyo isku mid waa le dhinaca kasta. Anigu hadda kolley Operation Valentine ma daawanin, laakiin commentiyada ujeedaa. Asxaabta daawatana bal commentigina ka dhiibta labadan film isku sheeka miya, Fighter iyo Operation Valentine? Idinkaa idinku soo wareejiyay, bal commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karaan waxaa qaybkee toddobaadkan OTT-ga filmo kala duwan lasoo gelin doonaa. Filimka Premalu Oo in muddaa sugan Malayalamka oo sheekadiisa romcom tahay, ganacsigiisa 100 karoor ka tilaabay, luqad kasta ku gadmay, ayaa 29-ka bisha Maars lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Dhinaca kale, filimka Tamiilka Lover toddobaadka hore la filaya wuu baaqday, laakiin hadda tiyaatarada lasoo gelinaa, OTT-ga lasoo gelinaa 27-ka bishan, waxaana dabcan laga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Sidoo kale Laal Salaam asagana toddobaadka hore la daawan lahaa filimkan OTT-ga lasoo gelin lahaa, laakiin ma aysan suuro gelin. Jeestoole door kooban ku leeyahay, Vishnu Vishalna hogaamiye ka yahay. 29-ka bisha Maarso ayaa Netflix lasoo gelin doonaa. Dhinaca kaletana waxaa dabcan kamid ah adig intaas ugu muhiimsan un wax hadda lasoo gelin doono. Bal commentigani ka dhiibto. Waa saddex filim oo dabcan dhankaas laga leeyahay Koonfur Hindiya oo aan isleeyahay un Premalu ugu sheeko wanaagsan daahan kaas waana anfici lahay. Kuwa kalena waa qiimeyn doonaa ama waa arki doonaa. Saaxiibyaal, intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaatay. Mid kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.